Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walbo aad naga daawanaysaan. Waxaan halkan maanta idinku soo gudbinayaa afar shay oo ka mid ah YouTube-ka lagaaga baahan yahay markaad YouTube-ka aad ku cusub tahay. Haddaba haddii aad YouTube-ka ku cusub tahay, afartaas waxaa lagaaga baahan yahay inaad ka fikirto. Ana afarta gudaha u galnay, ina keena. Okay, tan ugu horeysa, walaal, waxaa weeyaan, daawade, waxaad u baahan tahay inaad YouTube aada soo gasho. First day YouTube ayaad ku fikirtay inaad soo gasho. Haddaba maxaa lagaaga baahan yahay? YouTube Caashaa samaysatay, Xaliimaa samaysatay, Cabdiyaa samaystay, no, inaad ka fikirta ma ahan. YouTube-ka waxaad u samaysan doontaa inaad adiga ka dhabayn doontid riyada adiga aad leedahay. Haddii riyadaadii aad ka dhabeynaysid aad u soo gasho, guul badan ayaa gaaraysa. Haddaba dad badan waxaa jira oo riyadoodii inay ka dhabeeyaan ay usoo gelin oo laakiin usoo gala in ay Caashaa samaysatay, Cabdiyaa samaystay, Maxamedaa samaystay bisaa usoo gala. Ha noqonin. Qodobka ugu horeeyana waa kaas, iska ilaali. Haddii aad doonaysa inaad soo gasho YouTube-ka, waa inaad si maskaxiyana aa usoo gasha. Qodobka labaad waxa uu noqonayaa qorshayso waxaad doonaysid inaad YouTube-ka kusoo gasho. Cid walba oo YouTuber ah waxay leeyihiin xirfad ayaga u qaas ah. Marka waxaa lagaa doonayaa in xirfadaadii aad adeegsato. Haddii xirfadaadii aadan adeegsanin oo aadan ka baaradegin, aadan qorshaysanin, howl kuu soconaysa ma jirto. Haddii laakiin aad noqoto qof iska soo gala YouTube-ka, qorshan aan u degsaneyn, waxaad noqonaysaa maqaayo dameer soo galay. Taasna kuma fiicna in aad saa ku soo gasho. Marka waxaad lagaaga baahan yahay in markaad YouTube-ka soo gelayso qorsho aad la timaado, qorshahaagina aad ku dhaqaaqdo. Barnaamijka saddexaad oo aan rabo inaan ka hadlo waxa uu noqonayaa, haddii YouTube-ka aad soo gashay, ha noqonin qof ma daqiiqado kaga niijaba. Waxaa jira dad badan YouTube-ka marka ay soo galaan bil, 2 bil, 3 bil markay wadaan kadibna daaya waxyaabihii ay soo gelin jireen, taasna u keenta in gebi ahaanba YouTube-ka uu burburo. 10 ruux haddaa haysato, iimaanso 10-kaasi, muuqaalo fiican soo geli si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee markaasi guul gaara. Laakiin waxaa lagaaga baahan yahay inaadan niijabin, maskaxda ku haytaas. Qodobka afaraad waxa uu noqonayaa, mar haddii intaa aad samaysay oo aad ka baaran degtay oo niyadaadii hal meel ay tahay, wax lagaa doonaya waxay tahay oo keliya in lagaa barto hal shay. Hal shay in lagaa barto. Yaan lagaa baranin boqolaal weji, yaan lagaa baranin intaasoo nooc inaad YouTube ka soo geliso. Dadku way wareerayaan, cidba waxay doonaysaa wax u gaara. Marka dadka sida aad u hanan laheed, waxaad qorshaysanaysaa hal shay, kuna ekaaw halkaas shay, weligaa intaas soo geli. Midda shanaad oo aan idinka qariyey, aan ugu talagalay bonus ahaan inaan idin siiyo, ayaan idin sheegayaa. Ayadana waxay tahay, waxaa lagaa doonayaa YouTube-ka oo lagaa rabaa masawada. Waxaa lagaa doonayaa waxay tahay in adiga aada noqoto qof mar walba soo geliya muuqaal. Muuqaalada aad soo gelinaysidna yaysan noqonin muuqaalo maalin 3 maalin kadib ayaan soo gelinaya, 4 maalin kadib ayaan soo gelinaya, hal maalin kadib ayaan soo gelinaya ha noqon. Ma rabtaa YouTube inaad guul ka gaarto? Noqo qof YouTube-ka maalin walba wax soo geliya, ama isbuucii hal mar wax soo geliya, ama isbuucii laba jeer wax soo geliya, ama isbuucii saddex jeer wax soo geliya. Haddaba qorshayso maalin 7da isbuuc ka mid ah, 7da maalmood maalin ka mid ah ama 2 maalmood ka mid ah. Waa fahmaysaa, soo maahan? Isbuucii hal mar wax soo geli, isbuucii laba mar wax soo geli, isbuucii saddex mar wax soo geli, isbuucii shan mar wax soo geli, ama isbuucii toddoba mar wax soo geli. Wax qorshayso. Intaa markaad samaysid, waxaa lagaa doonayaa haddana saacad ay dadka kugu baran yihiin aad wax soo geliso. Tusaale ahaan, haddii lagugu bartay inaad muuqaalo soo geliso, muuqaaladaadii waqtiyada aad soo gelinayseen ay ahaayeen 10 saac oo galabnimo, mar walba muuqaaladaadii waa in 10 saac oo galabnimo ay soo geliso. Tusaale ahaan, haddii aad qorshaysatay inaad Khamiis walba aad wax soo geliso oo 10 saacna aad soo gelin jirtay, maanta aadan soo gelin karin, asxaabtaadii waa usoo sheegaysaa. Waxaad leedahay: "Asxaabay, maanta wax ma soo gelinayo, Beri ayaan bedelka Jumcaha idin soo gelinayaa ayaa leedahay. Haddaba waxaan filayaa shantaas qodob, afar qodob oo qodobada aan ku ballanay ah iyo hal qodob oo dheeraad bonus aan idin siiyey, inaad ka faa'iidaysan doontaan oo aad guul ku gaari doontaan, insha Allah. Haddii muuqaalkan uu ku cajibgeliyey, fadlan subscribe saar, alarmigana furo, noqon qofka ugu horeysa ee noqda. Waa wareer, anaa wareeray, anaa wareeray. Haddii muuqaalkan uu ku cajibgeliyey, alarmiga furo, subscribe-na saar, noqo qofka ugu horeeya ee muuqaalkan dartiisa subscribe u saara. Waxaan filayaa inaad samayn doontid, waana hubaa inaad samaynaysid. Alarmiga furo, subscribe-na saar. Hee, maxaa kalo wixii hoose inoogu soo qor si aan annagana jawaab deg deg ah idin siino. Wariyaa YouTuber maa tahay? Ma soo gashaad? Ma soo socotaa? Imise maalmoodaad ku jirtaa? Haddii YouTube-ka aad ku cusub tahay, subscribe aa lagu saaraa gawdhe, kana subscribe saar. Subscribe ma saarta mise waa ka cajista? Xasuusina iga tahay, subscribe saar, ha ka cajisan. Okay, waa garanaa inaa ilowdano. Hadda subscribe saar, laakiin alarmigana furano. Subscribe waaba saartay, waa ku jeedaa. See waadi? Yeah.